Shil gaadhi oo naxdin badan ayaa ka dhacay waddada u dhaxaysa degmada Sheekh iyo magaalada Burco, taasi oo ay ku geeriyoodeen, Allaha u naxariistee, toddoba ruux oo uu ku jiro wariyihii telefishanka SBC uga soo warrami jiray magaalada Burco. Sida warkan uu inooga soo diray wariyahayaga magaalada Burco, Jaamac Saleebaan Cumar.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa ku geeriyooday toddoba qof shil gaadhi oo ka dhacay tuulada Kalasharka oo u dhexaysa degmada Shiikh iyo Qoyta. Gaadhigan ay saarnaayeen toddobada qof ee geeriyooday ayaa ahaa nooca loo yaqaano raaxada ama dukhaanka oo dalxiis u geeyey marxuumiinta geeriyooday degmada Shiikh, waxaana jiidhay gaadhi booyada. Marxuumiinta shilkaasi gaadhi ku geeriyooday ayaa waxaa ku jiray wariya Sharmaako Cismaan Sharmaakooday oo TV-ga SBC uga soo warrami jiray magaalada Burco, waxaana shilkaasi gaadhi ka badbaaday ilmo yar oo hooyadii ku geeriyootay shilkaasi gaadhi. Meydadka marxuumiintan geeriyooday ayaa la keenay cisbitaalka weyne magaalada Burco, waxaana si wada jira warbaahinta uga warbixiyey shilkaasi gaadhi guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Diiriye Xayd iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday. Mas-uuliyiintan ayaa qoysaskii, qaraabadii iyo qarankay ka baxeen marxuumiintani ka tacsiyadeeyey.
Shil aada u foolxun baa ka dhacay galabta ka fogeyn Qoyta. Ilahay waxaan uga baryaynaa inu Ilahay naxariista janno ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii ay ka tegeen inuu Ilahay samiriya imaan ka siiyo. Waa geeri naxdin loo gobolka usoo hoyatay, degmahaana Burco. Shilka baabuurkaasi uu galay waxaa ku dhintay toddoba qof. Iminka inankii ugu dambeeyey, wariyaha Sharmaarke, Ilahay naxariista janna ka waraabiyo, TV-ga SBC u shaqaynayay, ayay hadda naftu ka baxday. Waxaa ku dhintay shilka saddex hablood iyo afar inan. Hablaha labaaba walaala oo xagga hooye ka walaalaa. Waxaa ka badbaaday shilkaas ilmo yaroo 7 bilood jira oo uu ay dhashay inan ka mid a hablaha marxuumaddaa dhimatay. Shilkiina waanu baaraynaa, booliiska gacanta ku haya. Magacyada dadkuna waxa weeye waxay kala yihiin, waa toddobada qof ee dhintay: Raxme Saalax Buur, Kawsar Faysal Cabdi, Ayaanle Dhuux, Cabdishakuur Maxamed, Kayse Ismaaciil Maxamed iyo Sharma Arke Cismaan Axmed iyo Aadan. Toddobada qofoo saas weeye. Gaadhiguna gaadhi raaxaa buu haayo. Waxay u tegayeen inay soo yara picnic ama ay dalxiis yara sameeyaan buurta Sheekh. Waxaana ka hor yimi gaadhi booyada oo ay shilka Ilaahay ku sababay. Marka gaadhigaas isagoo xoog u socday iyo kanoo xoog u socday isgaleen, sababtaasaa keentay inaanay cid badaniba ka badbaadin.
Ilay raajicuun. Waxaan halkan tacsi ballaaran uga dirayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, waalidiintii dhashay marxuumiintaa ku geeriyooday shilka baabuur. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, cawd khayr qaraban Ilaahay haynagu bedelo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Shil buu ahaa runtii naxdin leh, laakiin qof waliba maalin buu leeyahy u dhimanaya, ama wadar ha lagu dhinto ama keli keli ha lagu dhinto. Dadweyne reer Somaliland dhammaanteed waa uga tacsiyeynaa, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan leenahay Ilaahay samiriya iimaan haynaga siiya dhammaanteen, iyagana jannadii firdaysaha ka.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa Somaliland ku soo badanayay dhibaatooyinka ay geystaan shilalka baabuurtu, iyadoona shilalkaasi gawaadhida loo aanaynayo mas-uuliyad darro soo food saartay darawallada gawaadhida iyo sidoo kale waddooyinka oon dayac tirnayn. Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.